Geynayo isla garanayo.
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye.
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye. Waa indheer garad, waani garashale oo garaad badan.
Oogayga jecel oo go'aan adag.
Gudoomiye Muuse Biixi iguma ka maarmaya.
Iyadoo guud ahaanba maanta Somaliland si weyn looga dabaaldegay islamarkaasina lasoo gabagabeeyey ololaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland ee xisbiga midnimada iyo horumarka rajada shacabka Somaliland waa Kulmiye ee kumanaan ka mid ah jamaahiirta iyo madaalayaasha mayalka adag ee xisbiga Kulmiye ee ku nool gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa saaka isugu soo baxay dabaaldega dhoolatuskii ugu dambeeyey ee xisbiga midnimada iyo horumarka Somaliland ee Kulmiye uu ku soo bandhigo magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley. Mawjadaha taageerayaasha xisbiga midnimada iyo horumarka ee Kulmiye ee gobolkani ayaa iyagu saaka iyagoo raxan-raxan u socda gaadaka ciyaar ku marayay jidadka waaweyn ee dhex mara gudaha faras magaalaha magaalada Gabiley, kuwaasi oo ku dhawaaqayay ereyo iyo halkudhegi ay ku taageersan yihiin musharaxa xisbiga midnimada iyo horumarka rajada shacabka Somaliland ee Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Taageerayaasha mayalka adag ee xisbiga Kulmiye ee Gabiley ayaa iyagu raxan-raxan iyagoo u socda ayaa ereyadii ay ku dhawaaqayeen waxaa ka mid ahaa sida tan. Intaasi kadib waxa ay ku qulquleen islamarkaasina ay jamaahiirta mayalka adag ee xisbiga Kulmiye ay isugu soo biyo shubteen fagaaraha khayriyada gobolka cagaaran ee Gabiley, halkaasi oo ay kala qayb galeen islamarkaasina ay kusii diyaar ahaayeen wafdi ballaadhan oo ka socda xisbiga midnimada iyo horumarka ee Kulmiye oo uu hogaaminayo aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen, aqoonyahan Maxamed Cali Bile, wasiirka wasaaradda warshadaha, maayarka magaalada Gabiley, guddoomiyaha guddida ololaha ee Gabiley, cuqaal, madax dhaqmeed, aqoonyahan, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku nool magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley. Ugu horreynba waxaa halkaasi heeso dhiirigelin ah islamarkaasina ku taxaluuqa horumarka ballaadhan ee xisbiga midnimada iyo horumarka ee Kulmiye uu ka sameeyey halkaasi kasoo jeediyey islamarkaasina bulshadii ku maaweeliyey fanaanka caanka ah ee Axmed Maxamuud Axmed Master Axmed Shariif oo ka mid ah fanaaniinta ku dhaqan magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley. Heesahaasi gubaabada ah kadib waxaa halkaasi bulshaweyntii reer Gabiley kala hadlay mas'uuliyiintii ka qayb galay iyagu munaasabadda soo afmeerka dhoolatuskii ugu dambeeyey ee xisbiga Kulmiye uu ku soo bandhigayey taageerayaasha cod iyo cuduudda leh ee uu ku leeyahay gobolka cagaaran ee Gabiley. Dhammaanba dadkii halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ah.
Dad baa raba inay qalaaqal sameeyaan, dad baa raba inay dhaawacaan nabadgelyada, dad baa raba inay xuma abuuraan. Haddii aanu nahay madaxdii dhaqanka, annagu waxaanu leenahay hal la dhowro nabadda.
Maalin taariikhda gelaysa, maalin taariikhda gelaysa weeyi. Hawdayma la'aanina quruxdeeda iyo badda mabaddii Hindiya soo faruuratay ayaa la odhanayaa maanta cid qiimaan kartaa ma jirto. Maanta wax lagu qiimayn doono ma garanayo. Waa kow. Haddaba taageerayaasha waxaan leeyahay intaa yaree muxuuha madaxdu inala hadlayso raalli ahaada, waa maalintii toddobaad ee ugu dambaysay. Kow, waxaan leeyahay haddaba waxaa su'aal meesha taalla waxa weeyaan, Kulmiye muxuu dadweyne ku raacay? Kulmiye muxuu ku
Maanta waxaad caddayseen abtirsiin inaynu wadaagno xusbiga Kulmiye. Waxaa la yidhi Kulmiye waa Gabiley, reer Gabileyna waa Kulmiye. Maantaad caddayseen arrintaa.
Ee xafladdan iskugu yimiday mudane iyo marwooyin, dhallinyaro iyo waayeel, madax iyo mijo, salaadiin iyo cuqaal, waxgarad iyo mutacallim, waxaan ku saa 13-ka bisha ee foodku dhacayo, sidaad maanta u soo baxdeen sidaasi leeg ha laydinka garto, sidaasi leeg ugu rida maalintaa ayaa maalintaas.
Biixi Cabdi sidaynu u soo saarno ayay ahayd. Waxaan idin leeyahay reer Gabileeyow, waad ismuujiseen, Allaha idinla jiro. Guusha uu guulaysto Muuse waxay ka midan tahay qaranka Somalilan oo guulaystay.
Taageerada xisbiga Kulmiye. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa maalinta doorashada ee 13-ka bisha inagu soo socota inaan la helin meherad furan, qof shaqo kala qabanaya. Dhammaantiin inaad isku diyaarisaan inaad soo saartaan xisbiga, codkaana ku hubsataan.
Isugu soo baxay ee cadowgii muujiyey ee intisoobay, waxaan idinku codsanaynaa inay sidaa u soo baxdaan maalinta foodka, u soo baxdaan oo dhammaysataan oo codka ugu ridaan Muuse Biixi, oo cadowga ka ridaan, oo ninkii soo hawlgala aad u heelisaan, oo geesiga u heelisaan, oo gabadha adoonka u heelisaan, oo ninkii meydka markale u heelisaan, oo ninkii cadowga difaaca u heelisaan, oo codkiina siisaan ayaanu isku ognahay. Gobolka Gabiley Muuse iskale, Muuse iskale, Muuse iskale, Muuse iskale.
الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Maanta Gabiley way iscadaysay. Codkii wakaa halkaa inoo joogo codkii Gabiley. Maanta Muuse uu guulaystay. In badan baynu nahay murashaxa xisbiga Kulmiye. Anu maanta waxaan odhanayaa madaxweynihii shanaad ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Taageerayaasha soo buuxdhaafiyey madasha ee muujiyey 46,146-ka cod inuu leeyahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Maanta waa maalintii toddobaad, waa maalintii ugu dambeysay ololaha xisbiga Kulmiye, waa maalintii ugu dambeysay gobolka Gabiley. Gabiley way iscadaysay, Gabiley way muujisay. Sidaad maanta u soo baxday waxay tusaysaa in codkeennu uu Kulmiye yahay. Gabiley waxa weeye waa Gabiley, waa Kulmiye, Kulmiyena waa Gabiley.
Maalinta u dambaysa macnaheedu waxa weeyaan Gabiley waa meesha lagu kala badinayo, waa meesha u kala hiilinaysa saddexda xisbi. Waxaanan hubaa in Gabiley 99% ay ugu ridayso xisbiga Kulmiye.
Ugu dambaysay ee kaambeynka ee doorashada sanadka 2017. Murti hore ayaa waxay tidhi: istaageerid bay laba gacmood tamar ku yeeshaane, siska waxay la qaataa markay tiirisaa bidaxe, hadday midigtu keli taagan tahay tahar ma goyso. Waxa weeyaan maanta waxaynu u baahannahay kulligeen innagoo isku duuban, taageerayaasha halkan isugu yimid, 3 cisho kadib qof walba waxaa laga doonayaa inuu codeeyo, qof walba inuu codeeyo. Waxaan idin leeyahay qof kasta oo muwaadina waxa la gudboon inuu codeeyo oo maalinta Noofembar 13-ka ay tahay kaadhkiisa uu meel sii dhigto. Waxaa laydinka doonayaa maanta ama berrito inuu qof walba kaadhkiisii guriga ka dhex baarbaaro, uu meel ku hubsado. Laydinka dooni maayo in maalinta ugu dambaysa gabgablaysaan oo kaadhkii aweydaan. Waa muhiim weeye arrinkani, waa muhiim, waa xaasaasi. Qof walba waa inuu codeeyaa. Muwaadin kasta xuquuq buu leeyahay inuu codeeyo, codkiisa qofku ku aaminayo oo uu siiyo. Waxa weeyaan maanta labada musharax, afarta musharax ee noo sharaxan, anigu dee ninka kale ma tiriye, labada waxaan ka hadlayaa, xisbiga Waddani iyo xisbiga Kulmiyaan ka hadlaya anigu. Labadaas waxa weeyaan dadka reer Somaliland Baa kala dooranaya.
Isku soo wada duub oo dhoolatuskani maanta uu isugu soo baxay jamaahiirta mayalka adag ee gobolka cagaaran ee Gabiley uu ku leeyahay xisbiga midnimada iyo horumarka rajada shacabka Somaliland ee Kulmiye ayaa ahaa kuwa iyagu u quusgoynayay xisbiyada ama hungurigu kaga jiro in ay shacbiga gobolka cagaaran ee Gabiley ka helaan codad, taasi oo maanta noqonaysay mid ay bulshada reer Gabiley fariin cad ugu dirayeen axsaabta kale ee iyagu rajaynayay in ay codad ka helaan Gabiley. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.